الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: وللمبيع شروط. Shayga la iibinayaa shuruud buu leeyahay. Tahaaratu caynihi axaduhaa, shuruudii mid ka midu tahaaratu caynihi, kan la iibinayo cayntiisa daahir noqoshadeeda weeyaan. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu lkalbi waalkhamri, aygii iyo khamrigii in la iibiyo, waalmutanajisi, iyo shaygii najaasoobay, alladii laa yumkinu tadhiiruhu, kaasoo aanay suurtogelayn in la daahiriyo, kaalkhalli wallaban, sida khalkii iyo labankii najaasoobay oo kale, wakada duhnu, sidoo kale dufankiiba ah fil asaxi. Almacquudu calayhi shuruud buu leeyahay. Mabiic buu sheekhu ka cabiray, thamankiina waa la mid. Shan shardi ayuu sheekhu sheegi doonaa. Shardiga koowaad, shayga la iibinayo ama wax lagu iibsanayo waa inuu yahay shay daahir ah. Waxaa ku baxaya najisul cayn, wixii cayntooduba ay najaaso tahay, oo ma ansaxayo eygii in la iibiyo, sababtoo ah waa najisul cayn, walow faa'iidaba ha yeesho. Khamrigii in la iibiya ma ansaxayso. Kaadidii, sida kaadidii geela oo kale, in la iibiyaa ma ansaxayso, maxaa yeele waxaasoo dhan waa najaaso. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinsiir. Allah wuxuu xaaraan ka dhigay in la iibiyo khamriga iyo baktiga iyo khinsiirka, waxayna ka siman yihiin mid walba waa najisul cayn. Wixii kale ee najaasa marka waa looga qiyaas qaatay. Waxaa kaloo aanay ansaxayn in la iibiyo shayga najisul cayn aan ahayn ee mutanajiska ah, in la daahiriyana aysan suurtogelayn gebi ahaanba, oo sida shaygii dareeraha ahaa ee najaasoobay oo kale, sida khalkii iyo caanihii iyo sidoo kale subagii iyo saliiddii iyo malabkii iyo wixii la mida. Mar haddii ay najaasoobaan lama daahiri karo, sidaan ku soo marnay kitaabu tahaara. Mar haddii aan la daahiri karina lama iibin karo. Waxaa jiray khilaaf ku jiray wixii dufan ah in la daahiri karo, oo wejba wuxuu lahaa subagga ama saliidda oo kale haddii ay najaasoobaan, weelkii biyo ka badan baa lagula shubayaa, waa lagu rogrogayaa, markii ay kala fadhiistaan ayaa hoos biyaha laga furaya, dufankii oo nadiifa oo daahirsamay baa soo haraya. Wej daciifa ayuu ahaa. Wejkaas awal qabay waa la daahiri karaa, haddana waa la iibin karaa ayuu qabaa, sababtoo waa shay la daahiri karo. Wejkii muctamadka ahaa ee lama daahiri karo ku dhisnaana hadda lama iibi karo ayuu leeyahay. Waxaana daliil u ahaa inaan la daahiri karin nabiga sala allahu calayh wasalam in la weydiiyey jiirka ama dooliga subaga hadduu ku dhinto maxaa laga yeelayaa? Wuxuu yidhi: hadduu adag yahay baktiga iyo inta ku dhow iska tuura, haddii uu dareero yahana ha u dhowaanina ama daadiya, sida riwaayad ku jirta. Haddii suurtagal ay tahay in la daahiriyo ha la daadiyo ma dhihi lahayn, oo maraduba hadday najaasowdo lama tuuro ee waa la daahiriya. Shayga najaasoobay ee in la daahiriyo ay suurtogelayso, oo weliba in la mayro in lagu daahiriya ay suurtogelayso, waa la iibin karaa. Waa sida maradii oo kale iyo dhulkii oo kale iyo wixii la mid ah.
Shay najaasaysan oo in la daahiriyo ay dhici karto, laakiin in la mayro uusan ku daahirsamay, oo maalan haraggii oo kale, jildulmayta, waxaa suurtagala in lagu daahiriyo bidabqi, in la magdeeyo. Kaa lama iibin karo, sababtoo ah laa yumkinu tadhiiruhu bilghasli. Biyaha haddii ay najaasoobaan iyagoo yar ee la badiyo ee qulatayn ay gaaraan, tagayurna uusan jirin, tahaaradii ayay u laabanayeen sidaan soo marnay. Laakiin maca daalika marka ay yar yihiin, iyadoo ay suurto gelayso mukaaharadaas in lagu daahiriyo, lama iibin karo, oo mukaaharadu mayrid maaha ee istixaala weeyaan, sida dabqigii oo kale wey. Athaani, ka labaad, annafcu, waxtar weeyaan. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu alxasharaati, xasharaadkii bahalladii yaryaraa in la iibiyo, wa kulli sabcin, iyo dugaag walbo, laa yanfacu, aan waxtaray, walaa xabbatay alxinta, sarreen ama qamadi labadiis xabbo in la gadaa ma ansaxayso, wa aalati lahwi, aaladdii muusiga in la gadaa ma ansaxayso. Wa qiila, waxaa la yidhi, tasixu alaalatu, aaladda beeceedu waa ansaxayaa, in cudda rudaaduhaa, haddii burburkeeda ama jajabkeeda lagu tiriyo maalan, maal inuu yahay. Wayasixu, waxaa ansaxaya, bayculmaa'i, biyihii in la iibiyo, cala shati, webiga jiinkiisa ama qarkiisa lagu iibiyo, wa turaabi, ciiddiina, bisaxraa'i, dhulkii bannaanaa lagu iibiyo, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Shayga la iibinayo ama wax lagu iibsanayo waxaa shardi ah shay waxtar leh inuu yahay. Wixii aan faa'iido lahayn in maal lagu qaato ma bannaana. Bima ya'khudu axadukum maala akhiihi, buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ama bima yastaxillu axadukum maala akhiihi. Qofku muxuu ku xalaalaysanayaa walaalkiis maalka uu ka qaadanayo? Waa inuu wax macno leh, wax faa'iido leh waa inuu uga beddesho. Wax aan faa'iido lahayn hadduu siiyo, maalkiisa inuu ka qaata uma bannaana. Dadka ganacsiga samaynaya qodobkaas aad inay u fahmaan weeyaan. Waxa qofku uu ka ganacsanayo isaga dantiisa oo keliya inuu fiiriyo ma ah, ee dadka kale waa inuu faa'iido u leeyahay. Haddaad bulshadii u keento wax aan faa'iido u lahayn ee aad u xayeysiiso ee been aad u sheegto ee sidaa hantida aad uga gurato, ganacsigaagu ma noqonayo mid xalaal ah. Waxaa shardi ah wax faa'iido leh dadka inaad ka gado. Waxyaalaha aan faa'iidada lahaynna way badan yihiin. Tusaale ahaan, sheekhu wuxuu ku yidhi bahallada yaryarka ah, abeesooyinka iyo haraanka ama dibqalooca iyo dooliga iyo jiirka iyo quraanyada iyo waxyaalaha la midka ah, qofku inuu soo aruuriyo uu yidhaahdo iga gata, faa'iidooyin bay leeyihiin, ama gurigaad dhiganaysaanoo waad fiirfiirsanaysaan, ama ilmaha baraysaan, ilmihiinnu weligiin abeesooyin iyo masas iyo ma aysan arkinin, ilmihii baad baraysaan. Sidaa iiga gata inuu yidhaahdo ma ansaxayso. Xataa hadduu yidhaahdo caafimaad ahaan daawooyin in laga helaa suurtagala, oo dibqallooca suntiisa adduunka lacag fara badan baa lagu kala gataa, ee hadda iga gado dibqalloocii hadduu yidhaahdo ma bannaano oo ma ansaxayso. Id laa nafca fiiha yuqaabalu bilmaal, maxaa yeelay waxtar maal lagu beddesho waxaasi ma gaarsiisna. Ilaa waxyaalaha qaar baa laga soo reebay, oo bahallada yaryar qaar la cuno ayaaba jira. Yarbuuc bah la yidhaah baa jiro, walo la yidhaahdo, oo jiirka wax yar ka luga dheer. Kaas waa mid yar, waana la cunaa, waa la iibi karaa. Iyo dabbigii abeesalugaalida u eka. Sidoo kale shinnida Malabka samaynaysa waa la iibin karaa. Duudulqazi oo ah tixriga sameeya xariirta, isna waa la iibin karaa. Kuwaasi faa'iido la garanayo oo macnole ayay leeyihiin. Bahallada waaweyn sidoo kale wixii aan faa'iido lahayn in la iibiyahay ma ansaxayso, sida libaaxii oo kale iyo yeydii iyo shabeelkii iyo bahallada wixii la mida, iyagana in la iibiyaa ma bannaana. Waxaa zamankii hore jiri jirtay boqorradu bahalladaas inay soo gataanoo guryaha ama qasriyadooda meelo ka mida ay ku xareeyaan oo haybad iyo markaa ay ka faa'iidaan oo dadku ay la yaabaan oo ay ka cabsadaan. Marka macnahaas dartii ma loo gadi karaa? Culummadu way ka hadli jireenoo waxay yidhahdeen taas manaafic muctabara ma aha, sidaa in loo gadaana ma bannaana, inay sidaa u haystaan bahalladaasna ma bannaana oo xaaraan weeyaan. Hadda bahallo fara badan ayaa loo gataa ama loo haystaa in la fiirsado oo weliba qofkii fiirsanaya lacag looga qaataa. Sharciga islaamku muxuu ka qabaa? Waa in aada loo fiiriyo. Waxyaalaha qaar oo fuqahadu ay sheegeen inay faa'iido muctabara leeyihiin in looga qiyaas qaato waa suurtagal. Oo mathalan shimbirka taawuuska la yidhaahdo ee midabkiisu uu quruxda badan yahay in la iibiyo way ansaxaysaa baa layidhi, lijamaali lownihi, midabkiisa oo qurux badan oo qofkii marka uu fiiriyo uu ku ilqabowsanayo way ansaxaysaa. Shimbirka cod macaan leh, codkiisa macaan ee uu ku dhawaaqayo ee hadhow qofku dhegaha uga raaxaysanayo in loo iibiyo way ansaxaysaa. Manaaficdaa way sheegeen. Haddana waxay sheegeen libaaxa iyo wixii la mid ah dadkii madaxdaa inay haystaanoo arkidaa la arkayo haybad iyo wax la mida ay ka raadiyaan inaysan ictibaar lahayn. Bahallada marka hadda lagu xaraynayo meelaha loogu talagalay kolley waa dhaqan gaalada xaggeeda laga keeno weeyaan, laakiin sharcigu ma qabaa mase ma qaba waa masalo baarideeda u baahan. Bahalkii dhibaato leh in la gadaa ma ansaxayso, kii aan faa'iido lahayn sidoo kale. Midkii inuu faa'iido leeyaha la og yahay waa la gadi karaa, kadabuci lilakli, dhurwaaga la cuno oo kale, iyo fahadka ama haramcadka lagu ugaarsado, ama maroodiga lagu dagaalamo, ama daanyeer mathalan isagana lagu ugaarsado, ama bisadii ama yaanyuurtii dooliga guriga ka cunaysay oo kale. Wixii faa'iido muctabara le waa la iibin karaa, beec uu ku ansaxay. Sidoo kale waxaysan ansaxayn in la iibiyo shay asal ahaan faa'iido lahaa qadar yar oo ka mid ah, oo qadarkaasi goonidiisa marka loo fiiriyo wax faa'iida aan lahayn, walow haddii qaybo kale lagu daro faa'iidaba ha yeeshee. Xabbatay alxinta buu sheekhu kugu tusaaliyey, qamadiga laba xabo oo ka mid ah ama saddex xabo oo ka mid ah. Qamadigu waa xabad xabad isu tagtay, marka uu badan yahay waa raashin qofka uu ku baahi beelo, laakiin laba xabo wax macnaa uma laha, laba xabo beriisa ama saddex xabo beriisa oo kale weeya, kaa in la gadaa ma ansaxayso. Waxaa kaloo in la gada aysan ansaxayn shayga faa'iido leh laakiin faa'iidadiisu aysan mubaax ahayn. Shayga waa inuu faa'iido leeyahay. Annafcu, nafcigaasna waxaa shardi ah an yakuuna maqsuudan mubaaxan, nafci maqsuuda oo macnole waa inuu yahay oo mutaqawim ah. Sidoo kale nafci mubaaxa waa inuu yahay oo xalaal ah. Wixii faa'iidada laga faa'iidaya ay xaaraan tahay lama iibin karo. Aaladdii muusiga oo kale sida kamanka iyo turumbadii muusiga ama heesta lagu garaacayay lama gadi karo, sababtoo sharci ahaan nafci ma laha. Culammada qaar baa waxay yidhaha aaladdaas, aaladdii matalan muusiga loogu talagalay, marka la jejebiyo haddii ay wax un qiimo leh noqon karto, walow wax xaabada laga dhigto dabka lagu shitaba Allaha ka dhigay, ama dahab ama qalin ay ka samaysantaho, marka la jejebiyo si kale looga faa'iidaysan karo, waa la gadi karaa iyadoo macnahaas la fiirinayo. Hadda Sharci ahaan qiimo iyo nafci ma laha, laakiin marka la burburiyo ayaa laga rajaynaya. Culammada qaar baa sidaa yidhi, laakiin waxaa loogu jawaabay biannahaa calaa hay'atiha laa yuqsadu minha hayru lmacsiya. Qaabkaas hadda ay tahay ee loo iibinayo wax aan dembi ahayn loogama qasdo, nafci mubaaxa ma laha, marka in la iibiyaa ma bannaana. Hadda sheekhu aalatu lahwi buu ku tusaaleyey. Waxaa la mida al asnaamu wasuwar, sida Raafici uu yidhi, asnaamta la iibinayo iyo taallooyinka ama wixii la mid ah ee suuro xayawaan loo sameeyo, iyaguna ma bannaano oo lama iibin karo, xataa marka la jejebiyo hadhow haddii wax un laga faa'iidi karo. Waxaa culummada dambe ay taa ka qaateen maa camat bihi albalwa bimisra min bayci suwari almutakhadati min xalwa. Waxaa Masar ka jiri jirtay macmacaanada qaar in loo sameeyo suuro xayawaan. Adduunkana hadda way ka jirtaa. Suuro xayawaan baa marka loo sameeyo waa sida sanamkii oo kale, haddana waa macmacaanoo macmacaan ahaan ama xalwo ahaan baad u iibsanaysaa. Taa iyadana in la gadaa ma bannaana, sababtoo suuradda hadda ay leedahay waa sanam oo waa macsiya. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen iyada akli baaba loola jeedaa oo qofku marka uu qaato wax meel uu dhiganayo ma ah, sida aalatulahwiga macsiyo ayuu ku samayn doonaa. Tan laakiin marka uu qaato wuu cunaya, marka laba mid ah. Culammada qaarna sidaa way yidhaahdeen. Sheekhu wuxuu ku yidhi biyaha waxaa bannaan in lagu iibiyo meel ay ku badan yihiin. Webiga qarkiisii qof jooga ayaa biyo soo darsaday weelkii, biyaha uu soo qaatay isagaa milkiyey, qof kale wuu ka gadi karaa. Ama wuxuu joogaa bannaankii bacaadka ahaa, bacaadkii uu weel soo daray, qof buu yidhi iga gado bacaadkan, ciiddan iga gado. Way bannaan tahay, sababtoo biyuhu faa'iido way leeyihiin, ciidduna faa'iido way leedahay. Qofkii waaye ayaana garanaya qiimahooda. Ee meeshaan hadda faa'iidadooda waxaa loo dareemi waaye iyagii baa ku badan. Ciiddan oo kale inuu helo ayaa qofkii sahlan, biyahan oo kale inuu helo ayaa sahlan, isagoo qarashna aan bixin, tacabna aan gelin. Taasi marka qiimihii ka saari mayso, inuu shay nafci la yahay ka saari mayso fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay hadda in la helo isagoo kale ayaa sahlan oo qofkaas faa'iido gaara uma laha laga iibinayo. Athaalithu, ka saddexaad ee ka mida shuruudda macquudu calayhiga, imkaanu tasliimihi, in la dhiibo suurtagalnimadeedii weeyaan. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu daalli, kii baadida ahaa iibintiisu, waalaabiqi, iyo addoonkii cararay, waalmaqsuubi, iyo kii la dhacay. Fa in baacahu, kaa la dhacay hadduu iibiyo qofkii lahaa, liqaadirin cala intisaacihi, soo qaadashadiisa mid awooda uu ka iibiyo, saxa, beec wuu ansaxayaa cala asaxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Waxaa ka mida shuruudda shayga la iibinayo ama wax lagu iibsanayo qofka inuu awood u leeyahay shayga uu iibiyey qofkuu ka iibiyey inuu siiyo, ama lacagta uu wax ku iibsanayo, shayga uu lacag ahaan wax ugu iibsanayo inuu qofkii siin karo baa shardi ah, xisi ahaan iyo sharci ahaan labadaba. Awooddiisa caadigaa ee maxsuuska marka la fiiriyo shay uu wareeji karo waa inuu yahay, sharci ahaanna mid uu wareeji karo waa inuu yahay oo sharcigu uusan diiday. Waxaa ku baxaya sida sheekhu ku tusaaleeyey neefkii ama shaygii qofka ka lumay ee meelna uusan ku sheegin inuu iibiyo. Neefka ariga ee iga maqane baadida iga ah iga iibso ee adigu raadso ma ansaxayso. Midka laga iibinaya hadduu meel ku og yahay ee uu yidhahdo neefkii kaa maqnaa anigaa meel ku soo arkay iga iibi, way ansaxaysaa. Sidoo kale addoonkii cararay ee meelna aan lagu sheegin, ama shaygii qofka laga dhacay ee laga xoogay, qofka hadda laga iibinayaana uusan soo qaadan karin, Kuwa in la gada ma ansaxayso, oo shardigaas baa meesha ka maqan. Shaygii qofka laga dhacay haddii isagu uusan ka soo cesho karin cidda ka qaadatay, ee qof kale awood u leh inuu ka soo ceshado uu ka iibiyo, beecaas waa ansaxaya, nadaran ilaa wusuuli lmushtari ila almabiici. Maxaa yeele qofka iibsada shaygaas wixii laga iibiye wuu heli karaa, midkaana lacagtii buu qaadanaya. Wej muqaabilkiisabaa wuxuu leeyahay, kii iibinayaba hadduusan keeni karin beecu ma ansaxayo buu leeyahay. Amaa midka iibinaya hadduu awoodo isaga laftirkiisu inuu soo ceshado, meesha uu yaalna uu og yahay, inuu gadaa way ansaxaysaa, markaa khilaafna kama jiro. Kii dhacay laftirkiisa hadduu ka iibiyana iyadoona way ansaxaysaa oo khilaaf kama jiro. Midka laga iibiyey ee soo cesho kara shaygaa soo qaadan kara, haddii uu jaahil ka ahaa maqsuub inuu yahay, markuu awoodo wuu ka soo qaadan karaa. Laakiin marka hore maba loo sheegin inuu maqsuub yahay oo qofkaas kale ama ciddaa kale ay xoog ku haysato. Haddii jaahil uu ka ahaa xaaladda khiyaar buu leeyahay. Haddii jaahil uusan ka ahayna uu ogaa ee uu islahaa awooddaadu way gaarsiisan tahay inaad ka soo qaadato shaygaa qofka xoogga ku qaatay, kabacdiina uu awoodi waayo oo talada ay ku xumaato, iyadana khiyaar buu leeyahay lacagtiisa inuu soo ceshado. Alqudratu cala atasliim waxyaalaha ku baxaya waxaa ka mid ah baycu taa'iri fi lhawaa, shimbir hawada ku jira waan kaa iibiyey in la yidhaahdo, ama kalluunkaa badda ku jira waan kaa iibiyey in la yidhaahdo. Shay qofku uu soo qaban karo uu ku sii karo ma ah, ilaa wixii duula waxaa laga soo reebay shinnida. Shinnida midii boqorka u ahayd la hayo ee ay ku jirto meesha loogu talagalay. Taa marka inay soo laabanayso waa la og yahayo, sidaas baa muctaad ah, waa la iibi karaa, marka mushkilad ma laha. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu nisfin mucayanin, nus mucayan ah oo xadidan, min alinaa'i, nuskaasoo weelka ka mid ah, wasayfi iyo seeftii ka mida, wa naxwihimaa iyo wixii la mida labada, in la iibiyaa ma ansaxayso. Wayasixu, waxaa beecuu ku ansaxaya fi thawbi, marada, alladii laa yanqusu biqadcihi, kaasoo goyntiisa aan ku nuqsaamayn, nuskii in la gada wuu ku ansaxaya fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Halkaa wuxuu sheekhu tusaale u keenay shay sharci ahaan in la wareejiyo aanay suurtogelin. Qofkii haddii uu yidhaahdo kitaabkan aan haysto 100kaas warqadood ee u horeysa ayaan kaa iibi, shay mucayana qayb ka mida weeyaan. 100kan marka la gooyana kitaabka qiimihiisu way nuqsaamaya, oo kitaab kala go'an markuu ishaystay lacagtii uu goynayo ma goynayo. Shay marka qiimo leh qayb xadidan oo ka mid ah, oo haddii qaybtaas laga gooyo hadhow qiimihii ay nuqsaamayaan, qaybtaas xadidan lama gadi karo buu sheekhu ku yidhi, lilcajzi can tasliimi dalika sharcan. Maxaa yeele sharci ahaan qaybtii inuu gooyo ee uu siiyo qofkii ayaan suurtogelay, oo taa waxaa ka dhalanaysa tadyiicun lilmaal, maal la dayacay baa ka dhalanaysa. Shaygan qiimihiisii intii uu joogay nuqsaantaas gelaysaa idaacatu maal bay noqonaysaa, idaacatu maalna sharcigu ma ogola. Laakiin marada ama shayga qaybta xadidan laga iibinayo, qaybtaas in laga gooyaa haddii aysan qiimihiisa nuqsaaminayn, oo waa maro weyn oo kale, hal waar ayaa qofkan uu yidhi waarkan ama qaybtan xadidan ayaan kaaga goynaya oon kaa iibinaya, way ansaxaysaa wejka asaxa marka lagu socdo. Taa laftirkeeda khilaaf baa ku jiro. Wej baa wuxuu leeyahay in la kala gooyo mar walba wax u nuqsaana ayaa ka imaanaysa, laakiin sida muctamadka waa la ogolyahay. Qofkii marka shay xadidan qayb ka mida inuu iibsado hadduu doonayo, qiimihiina ay ku nuqsaamayaan, wixiina uu u baahan yahay, siday ku suurtogelaysaa? Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi qofkii raba maalan maro Qayb ka mida oo xadidan inuu gato, qiimuhuna hadhow ay nuqsaami doonaan, wuxuu samaynayaa qofka marada leh inuu la heshiiyo marka hore oo qabla shiraa qaybtaas la jaro, kabacdiina waan kaa iibsanaya ayuu markii hore kula ballamo, wuu ka gadanaya. Wuxuu leey marka hore aduu soo goy, markaad soo goyso kabacdi baan kaa iibsanaya. Laakiin iyadoo cadkan uu ku yaallo shaygii waan kaa iibsaday ma ansaxayso, oo baycu nisfin mucayanin weeyaan. Marka uu gooyo kabacdi inuu gataa way ansaxaysaa bilaa khilaaf, saas buu yidhi alimaamu Nawawi. Iyada laftirkeedana waa lagu qabsadayo, waxaa la yidhi waxaa ka dhalanaysa markii la iibinayay jaridda lama oggolayn, laakiin markaa hore in la jaro waa la ogol yahay iyadoo idaacatulmaalkii ay ku jirto. Taa laftirkeeda idaacatulmaal baa ku jirta baa la yidhi, waa lagu qabsaday. Taasoo dhan marka waxaa ka fiican an yashtariyahu mushaacan, nisfin mucayanin inuusan iibsane nisfin mushaac uu iibsado. Oo maalan haddii maradu ay 5 mitir ahayd, mitirkan xadidan yuusan dhihine, shan meelood meel baan kaa iibsada buu leeyahy. Shan meelood meel ayaan kaa iibsaday oo maradan ah ama weelkan ah ama seeftan ah ama kitaabkan ah, shan meelood meel way ansaxaysaa sidaa mushaaca. Mucayan markaas maaha, shaygiina mushtarak buu noqonaya. Hadhow in loo qaybiyo hadday u baahdaanna way qaybsan karaan iyaga laftirkoodu, maxkamadduna way u qaybinaysaa labada mid walba qaybtiisa hadduu ku intifaaci karo. Walalmarhuuni walaa yasixu ma ansaxayo baycu lmarhuuni shaygii rahanta loo dhigay in la iibiyo bikayri idni murtahinihi, kii rahanta u haysta idankiisa la'aantii in la iibiyo ma ansaxayso. Qofkan dayn baa lagu lahaa, qofkii daynta ku lahaa ayuu gaarigiisii rahan ugu dhigay, wuuna ku wareejiyey, oo kii rahanta u qaadanaya ee daynta lahaa ayaa shaygii ku wareegay. Kii shayga lahaa ee daynta lagu lahaa ee shaygaa rahanta u dhigay ma iibin karo shaygaa rahanta u yaalla, sababtoo ah rahanta waxaa loogu dhigay qofkaasi inuu haysto xilligii lagu ballamay deynta in uu keeno. Midkaani hadduu keeni waayo inuu kaasi shayga gado oo xaqiisii uu ka oofsado. Qofkaas ayaa marka inuu haysto xaq u leh sharci ahaan, raahinku kama soo qaadi karo. Haddii qof kale uu ka iibiyo, inuu kii ka soo qaado midkan uu ka iibiyo uu siiyo sharci ahaan ma suurtogelayso. Alqudratu cala atasliim ayaan marka jirin. Waxaa taa la mid ah kullu maa tacallaqa bihi xaqun liaadamiyin, maal walbo adigu aad leedahay laakiin aadami xaqiis uu ku xiran yahay, oo hadda qofka inuu haysto uu xaq u leeyahay, ama Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisba uu ku tacalluqay. Kan aadami xaqiis uu ku tacalluqay waxaa tusaale u ah ka thawbin istaxaqa alajiiru xabsahu liqabdi ujratihi, maro qofkii ka shaqaynayay ee tolaya maalan inuu sii haysto uu xaq u leeyahay ilaa lacagtiisa aad ka siiso. Taa marka ma iibin kartid ilaa ninkaa lacagtiisa aad ka siiso. Lixaqi illaahi, midka xaqa Allah midkuu ku tacalluqayana kamaa in tacayana litahaara oo kale weeya. Biyo yar buu haystaa, ma weyse qaba maalan, qadarkuu ku weyse qaadan lahaa weeyaan, waqtigii salaadana waa la jooga. Biyahaas inuu iibiyaa ma bannaana, inuu ku tahaaro qaato ayaa waajib ku ah, sababtoo ah sharci ahaan inuu gacantiisa ka bixiyo ayaanba la ogolay. Walaljaani walaa yasixu baycu alcabdi aljaani, ma ansaxayo in la iibiyo addoonkii jinaayada geystay, almutacalliqi biraqabatihi maalun, ee raqabadiisa nafsadiisa maal uu ku tacalluqay fil adhar. Walaa yaduru dhib keeni maayo tacalluquhu maalkii ku tacalluqidiisa bidimmatihi, addoonka dimadiisa uu ku tacalluqo. Wakadaa sidoo kale waxaa ah tacalluqu lqisaasi, qisaasta ku tacalluqideeda fil adhar. Addoon ayaa qof kale jinaaye u geystay, oo maalan wuxuu u geystay jinaaye khata'a, khata ahaan buu u dilay ama khata ahaan buu u dhaawacay Ama shibhu camdi ahaan ama camdi ayaba jinaayadu ahaayadee maal baa lagu cafiyey, ama qofba ma uusan dhibaatayne maal ayuu itlaafiyey, qofkii lahaa oo aan raalli ka ahayn hanti buu baabi'iyey, maal baa lagu yeeshay oo raqabadiisa nafsadiisa ku tacalluqay. Raqabada ayuu ku tacalluqay waxaa loola jeedaa waa loo iibinaya, suuqaa loo geynaya, nafsadiisaa loo iibinayaa oo qaantaas baa lagu bixinaya. Dimadiisa ayuu ku tacalluqayna waxaa laga wadaa waa dayn caadi ah oo lagu leeyahay. Inta uu addoon yahana wax ma milki karo, marka uu xoroobo ayaa lala sugayaa, uu iska bixinaya. Asal ahaanna maalka lagu yeesho addoonka waa labada qaybood: wixii qofkii lahaa ikhtiyaarkiisa uu uga soo qaatay dimadiisa ayuu ku tacalluqa. Qofbuu wax dayn ahaan uga soo iibsada maalan, ama qardi ahaan buu uga soo qaatay iyo wixii la mida, dimadiisuu ku yeelanaya, hadda kuma dhegi karo. Wixii maal ah ee loogu yeeshay qofkii lahaa oo aan ikhtiyaar lahayn, jinaayadii uu geystay iyo itlaafkii oo kale, raqabadiisuu ku tacalluqaya. Haddii maal marka raqabadiisa lagu leeyahay lama sii iibin karo, maxaa yeelay kii jinaayada loo geystay xaqiisiibaa ku tacalluqay. Sharci ahaan in isaga laga gudbiyo qof kale laga gado la siiyo ma suurtogelayso, lilcajzi can tasliimihi sharcan weeyaan, sharci ahaan bayna suurtogelayn alqudratu cala tasliim, marhuunkii buu la mid yahay. Adharka muqaabilkiisu wuxuu leeyahay waxaa la kala saarayaa in sayidku uu hanti leeyahay, sayidka addoonkaas iibinayahay inuu hanti leeyahay iyo inuusan hanti lahayn, oo kii hanti leh inuu gado way ansaxaysaa, xaqii lagu lahaana isagaa bixinaya. Waxaana la isku waafaqsan yahay haddii sayidku uu yidhaahdo xaqii addoonkan lagu lahaa anaa bixinaya, ee taa uu doorto kabacdi inuu iibi karo, waa la isku waafaqsan yahay. Qabla ikhtiyaari alfidaa weeyaan marka khilaafku uu ku jiro. Haddii maalku uu dimadiisa ku tacalluqo in la iibiyo arrintaasu ma diideyso, sababtoo ah raqabada ayaa la iibinaya, deyntaasna raqabada shaqo kuma laha. Sidoo kale haddii qisaasi ay ku tacalluqayso raqabadiisa, beecii wuu ansaxaya. Qof baa addoon isaga la mida ayuu dilo, qisaas baaba loo haystaa, in la iibiya way ansaxaysaa, li'annahu in la iska cafiyo ayaa suurtagal ah. Qowl kale ayaa ku jiro, wuxuu leeyahay qofka qisaasta leh inuu qisaastii maal ku beddesho baa u suurtagal ah. Haddii maal uu ku beddeshana maalun tacallaqa biraqabatii buu noqonayaa oo qeybtii hore ayuu gelaya, marka mushkilad baa ka imaanaysa. Laakiin waxaa loogu jawaaba haddadaan weli raqabadiisa maal ku tacalluqay ma jiro. Almuhim, masaladaasi addoonkii baa lagu tusaalay, laakiin shardigii bay u laabanaysaa. Alraabicu, kan afraad ee shuruudii macquudu calayhiga ka mid ah, almilku, lahaansho weeyaan, liman qof mid u dhacaya xaaluu yahay lahu alcaqdu, caqdigu uu u sugnaaday. Fa baycu lfuduuliyi, kii fuduuliga ahaa beyciisu baatilun weeyaan. Wa fi lqadiimi, madhabka qadiimka gudihiisana mowquufun weeyaan. In ajaaza maalikuhu, waa la hakinayo, hadda xukun la siin maayo. In ajaaza maalikuhu, shayga qofkii lahaa hadduu socodsiiyo beeca, nafada, wuu fulaa, wa ilaa haddii kalena falaa, ma fulayo. Waxaa ka mid a shuruuda macquudu calayhiga inuu yahay shay mamluuk ah. Shayga qofka uu iibinayo ama uu wax ku iibsanayo shay milki loo leeyahay waa inuu yahay, weliba milkigu mid taam ah waa inuu yahay, si markaa uu ku baxo bayculmabiici qabla qabdihi. Shaygii qofka uu soo gatay weli inta uusan qabdino uusan la soo wareegin milkigiisa isagaa leh, laakiin maca daalika ma sii gadi karo, sababtoo milkiga ayaan taam ahayn. Marka milki taam ah waa inuu jiro, oo milkiga shayga waa inuu u leeyahay qofka caqdiga beecu uu u dhacayo. Caqdiga beecu qofka uu u dhacayo, yacni shaygan la iibinayo qofka iibintiisa asal ahaan ay u laabanayso.
Kan caqdiga samaynaya ayay markaa noqon kartaa shay adiga aad leedahay markaad iibinayso, beeci aduu kuu dhacaya. Waxaa kaloo ay noqon kartaa qofka hadda caqdiga samaynaya baa'ica maahane kii soo wakiishay, oo wakiilkiibaa wax iibin kara. Wakiilkuna milki uma laha shayga uu iibinayo, laakiin cidda soo wakaalatay ee caqdigu uu u dhacayo kaas ayaa iska leh. Wuxuu kaloo noqon karaa qofka hadda caqdiga samaynaya weli, oo ilmaha ama kan waalan ama safiihi iyo wixii la mida weliyulmaalkoodii buu noqon karaa. Isagoo hantida ma laha, laakiin cidda uu mas-uulka ka yahay ayaa caqdigu uu dhacaya. Marka qofka isagu caqdiga samaynaya ama muwakilkii soo wakiishay ama kii uu weliyulmaalka u ahaa waa inuu shaygan milki u leeyahay. Intaa midna qofku hadduusan ahayn, isagu ma laha, kii lahaana wakiilkama aha, kii lahaana weliyulmaal uma aha, shaygiina wuu iibiyey, bayculfuduuliyi baa la yidhaah. Waa qof fuduul loo nisbeeyey, yacni maalaa yacni iyo shaqo la'aan qof loo nisbeeyo weeyaan, oo waxuusan shaqo ku lahayn buu iibiyey. Beeca sidaasoo kale marka ma ansaxayo, oo shardigaas ayaa la waayey milkiga ahaa. Asal ahaanba ma ansaxay baan leenoo, baatil weeyaan. Qowl qadiima ayaa jiro, wuxuu leeyahay hadda waa saxiix iyo waa baatil midna la dhihi maayo, ee waxaa la sugayaa ra'yiga qofkii shayga lahaa. Qofkii shayga lahaa baa waxaa leeyahay gaarigaagii maalan hebel oo saaxiibkaa ayaa iibiyey adigoo aan wakiilan, weliyulmaalna kuuma aha, beecaas marka ka warran. Hadduu yidhaahdo waan socodsiiyo, waan aqbalay, markaa beecu wuu ansaxaya. Haddii uu diidana beecii ma ansaxayo. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay sidaas ayaa la yeelaya. Khilaafkaasna beeca oo keliya kuma jiree, sidoo kale cuquudda kalena wuu soo gelaya. Hadda beec baa lagu tusaaliyey, shiraaguna waa la mid. Shay buu soo iibiyey, qof buu u soo iibiyey aan u dirsan oo aan wakiilan. Madhabka jadiidka waa baatil, madhabka qadiimkana wuxuu leeyahay waa la sugaya inuu socodsiiyo iyo in kale. Hadduu ugu soo gado bicayni maalihi aw fii dimmatihi, yacni qofka saaxiibka ah maalkiisii baad ku soo gaday, ama waxaad tidhi hebel baan u gadayo, isaga ayaa lacagtii keenaya ama aan ka soo qaadaya, oo dimmadiisa isagay dayn ku tahay. Sidaa marka ay tahay labadaa qowl baa ku imaanaysa. Beeca oo keliya maahane, fuduuligu taswiij buu samayn karaa, talaaq buu samayn karaa, ijaaro ayuu samayn karaa, waxyaalo cuquudii oo dhan buu samayn karaa. Kullina khilaafkaas baa ku jira. Nin xaaskiisii buu furay, waa fuduuli haddii aan loo wakiilan. Sida jadiidka marka waa baatil. Qadiimkana wuxuu leeyahay ninkii baa la weydiinaya, hadduu socodsiiyo talaaqii wuu dhacaya. Walow baaca hadduu iibiyo maala muwarifihi, kii isaga dhaxalka u reebaya maalkiisa, daanan mid malaynaya isagoo ah xayaatahu noloshiisa, wa kaana ee uu ahaado muwaridku meytan mid dhintay, saxa beecu waa ansaxaa fi ladhar. Ninbaa wuxuu dhalay hal wiil maalan, hantina wuu leeyahay, guri ayuu leeyahay. Wiilkiibaa gurigii gaday isagoo u malaynaya aabbihiis inuu nool yahayo uu kala dhuumanayo. Kabacdii buu dib wuxuu ka ogaaday saacadda uu gadayo guriga aabbihii inuuba dhintay, gurigana isaga gadayay inuu milki u lahaayo dhaxal uu u yeeshay. Marka sida dannigiisa iyo maladiisa marka la fiiriyo, shayga uu iibiyo milki uma laha. Sida xaqiiqada haddii la fiiriyana isaga ayaa milki u leh. Beeci wuu ansaxayaa litabayuni annahu milkuhu, inuu milki u leeyahay baa caddaatay. Alcibratu bimaa fii nafsi alamri weeyaan. Beeca marka la joogo iyo cuquudda maaliga ah, xaqiiqadu waxay tahay ayaa lagu dhisaya, ee danniga iyo malada lagu dhisi maayo. Cibaadaadkii bay ka duwan tahayo, alcibratu bima fii nafsi alamri wa bima fii danni almukallaf, labadaba way ahay. Sida xaqiiqadana qofkii waa inuu waafaqo, dannigiisuna waa inuu saxan yahay. Oo salaaddii maalan haddii uu tukado isagoo u malaynayo waqtigii inuu soo galay, laakiin xaqiiqa ahaan dib laga ogaado waqtiga ka hor inuu tukaday, salaaddu ma ansaxayso.
Sidoo kale hadduu salaaddii iska tukado isagoo aan ogaan waqtigii inuu soo galay, yaqiin iyo danni midna, ee hadhow dib uu ka ogaado waqtigii inuu waafaqay, salaaddu ka ansixi mayso oo dannigiisii baa maqan. Labadaba waa la doonaya cibaadada, laakiin beeca xaqiiqada ayaa lagu dhisaya. Marka beecaasi wuu ansaxayaa. Alkhaamisu, ka shanaad ee shuruudda ka mid ah, alcilmu bihi, shayga la iibinayo ama macquudu calayhiga ah waa in la garanayo. Fa baycu axadi thawbayni, laba maro midkood in la iibiyaa, baatilun weeyaan. Shayga la iibinayo waa in cilmi loo leeyahay. Shayga la iibinayana sheekhu dib buu ka tilmaami doonaaho, ama waa mucayan ama waa mawsuufun fi dimma. Shaygu hadduu mucayan yahay, ogaalkiisu waa in la arko. Shay xadidan, gurigii hebel haddii la iibinayo ee mid labaad aan lagu bedeli karin, waa in la arko. Beertii hebel, gaarigaygii, qofka aad ka iibinaysaa inuu arko baa shardiya. Inaad u tilmaantahay wax macnaa ma laha. Haddii uu yahay shay tilmaan lagu iibinayo aan xadidnayn, waxaan kuu keenayaa gaari noocaas iyo noocaasa ama beriis noocaas iyo noocaasa ee tilmaan lagu gadayo, sida salamka oo kale, in la ogaadaa waa in la sifeeyo, sifadiisii in la garanayo, sifaadka qiimihiisu ay ku kala duwan yihiin. Shaygu marka haddii uu mucayan yahay waa in la arko, waana inuu xadidan yahay. Oo maalan labadan shay ee aad u jeeddo midkood baan kaa iibiye ma ansaxayso. Fa baycu axadi thawbayni baatil. Laba maro oo xadidan oo xataa loo jeedo midkood in la iibiya baatil weeyaan, xataa haddii ay isku qiimo yihiin. Liljahli bicayni almabiic, kan la iibiye cayntiisii baa laga jaahiliy, ma kanbaa mase waa kan, lama garanayo. Marka waa inuu yidhahdo midkaan baan kaa iibiye. Wayasixu, waxaa ansaxaya, baycu saacin, saac in la iibiyo, saacoo min subratin, tuurin ama raashin meel lagu shubay ka mid ah, subradoo tuclamu la ogaanayo siicaanuhaa, saaciyadeeda la garanayo. Wakada sidoo kale waxaa ah oo beecu uu ansaxaya in juhilad, haddii saaciyadeeda laga jaahil noqdo, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Raashin baa meeshan yaalla, ninkaani beertii masaga ayuu ka soo guray maalan, halkan buu ku shubay. Waxaa laga yaabaa waa laba xaalo oo marna inta saac, inta koombo oo ay tahay waa la garanayo, oo baa'ica iyo mushtarigu labaduba way garanayaan, marna ma garanayaan labaduba ama mid baan garanay. Sheekhu wuxuu ku yidhi haddii la garanayo saaciyadeeda beecu wuu ansaxaya. Oo maalan 10 saac inay taa baaba la ogyahay, saac ka mida ayaan kaa gada buu yidhi. Raashinka meeshaa yaal ee aan ognaa 10 saac inuu yahay, hal saac oo ka mida ayaan kaa gaday. Maxay uga duwanaanaysaa 10-kaa maro ee meeshaa yaal mid ka mida ayaan kaa gaday? Hadda subrah ayaa lagu tusaaliyey, raashin meel lagu wada shubay. Haddii saac saac loo qaybiyo, hal saac oo meel, hal saac, hal saac oo kala duwan maalan oo kala xirxiran, mid ka mid aan kaa gada hadduu yidhaa ma ansaxayso, ka baycu axadi thawbayni oo kale weeya. Laakiin markii raashinkii uu isku dhex jiro, iyadoo inta saac uu yahay la garanayo, mid ka mida ayaan kaa gaday way ansaxaysaa. Waxaa la yidhi marka waxaa lagu xambaarayaa wayunazalu cala alishaaca, mushaac ka dhigid baa lagu xambaaraya, oo 10 saac inay tahay labaduba maadaama ay og yihiin, raashinka meeshaa yaalla 10 marka loo qaybiyo meel ka mid ahaan kaa gaday bay la mid tahay. Ee macnaheedu maaha hal saac oo ka mid ahoo mubhamahoo ku dhex qarsoon baan kaa gaday. Labadana farqi baa u dhaxeeya, oo marka mid mubhamahan kaa gaday uu yidhaahdo, hal xabo oo aan xadidnayn buu ku leeyahay. Haddii sagaal ka mida la xado ama ay talfaan ee hal mid uu soo haro, kaas baa isaga noqonaya kii laga gaday. Ani hal saac baan lahaa buu leey, waana midka mushaac ma ah. Laakiin marka la yidhahdo waa mushaac oo 10kiiba hal weeyaan, waxay noqonaysaa qayb kasta waa wada leedihi, mushtarak weeyaan. 10% baad adigu leedahay, inta kale ninkaas baa leh.
Sagaal ka mid a haddii la xado ama ay talaftoy, hal mid uu soo haro, subrada oo dhan qadarkii ay u kala lahaayeen ayay halka xabo soo haray u kala leeyihiin. Sagaal meelood meelna nin baa leh, ee 10 meelood sagaal qaybood mid baa leh, hal meelna ninkii kale ayaa leh. Sidaas baa lagu tawjiihinayaa baa la yidhi. Marka hal xabo oo mubhama lagu xambaari maayo, haddii kale caqdigu ma ansaxayo. Ee waxaa lagu xambaarayaa cala al ishaacati, mushaacnimo in lagu iibinayo, oo boqolkiiba intaasoo kale ama 10 meelood intaasoo kale ayaa lagu iibinaya. Haddii laga jaahil yahay inta saaco ay tahana, beecu wuu ansaxaya. Oo markaa hal saac oo mubhama maba aha, saacyo hadda kala soocanoo inta ay yihiin la garanayo maba jiraan, ee qadar un xadidan oo ka mid a ayaa la sheegay. Saacuu doona ha noqda, marka qayb ama qaybta u horeysa ha laga siiyo ama qaybta ka dambaysa ha laga siiyo, iyadoo way ansaxaysaa. Baa'iciina waxaa u bannaan meeshuu doono inuu uga cabiro saacaas, midig iyo bidix iyo kor iyo hoos iyo way u bannaanta. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahay beecaasu ma ansaxayo, oo waxay la mid tahay buu yidhi kamaa low faraqa siicaanaha wa qaala bictuka saacan minha, saacyadeeda hadduu kala qaybiyo oo saac iyo saac iyo saac iyo saac kala gooniya uu ka dhigo ee uu yidhaahdo mid ka mid ahan kaa gaday, beecu ma ansaxayo. Taa waa laysku waafaqsanya. Ama inta saac guud ahaan qadarkooda ha la ogaado, tuclamu siicaanu haadii hore ha noqoto ama juhilad siicaanuha ha noqoto, mar haddii la kala tafriiqiyo ma ansaxayso. Sababtuna waxay tahay marka la kala tafriiqiyo kala fogaansho iyo kala duwanaansho baa ku imaanaya. Sidaas buu Alqaadi Xusein isagu ka cabiray. Culamo kalena waxay ka cabireen marka la kala saaro yasiiru kullu saacin aslan binafsihi, saac walbaahi shay gooni ahaantiisa asal u ah ayuu noqonaya. Laakiin markay isku dhex jiraan tasiiru subratu jumlatan waaxida, tuurintaas ama kowmadaasi hal jumlo ayay noqonaysaa, ajsaa'deeduna markaa waa isku midoo ma kala duwana. Sheekhu hadda wuxuu ka cabiray raashinkii. Waxaa raashinka la mid ah dhulkii iyo dharkii iyo wixii la mid ah, oo maradan matalan inta mitir oo ay tahay iyadoo la garanayo hal mitir oo ka mida ayaan kaa iibiyey inuu yidhaahdo, ama iyadoo mitiradeeda aan la garanayn inuu yidhaahdo mitir ka mid ahaan kaa iibiyey. Masaladii hadda raashinka ayay la mid tahay, masaladii raashinka ayay la mid noqonaysaa. Haddii la garanayo inta mitir oo ay tahay beecu waa ansaxaya. Haddii laga jaahil yahana iyadu taa way ka duwan tahay midii raashinkoo lam yasixa albaycu, lianna ajzaa'ahaa way kala duwan tahay, ajzaa'da dharka iyo dhulka iyo wixii la midii sida raashinkii oo kale maaha, oo farqi baa u dhaxaynaya. Walow baaca hadduu shay iibiyo bimil'i dalbeyti, gurigan muggiis, xintatan ee qamadi ah hadduu ku iibiyo, shay buu ku iibiyey, lacag ahaan wuxuu u qaatay raashinka gurigan oo kale buuxiya, aw bizinati haadihi alxasaati, ama dhagaxan yar miisaankiisa dahaban oo dahaba hadduu ku iibiyo, aw bimaa baaca bihi fulaanun farasahu, ama hebel wixii faraskiisa uu ku iibiyey ayaan anna shaygayga ku iibiyey hadduu yidhaahdo, aw bialfi daraahima wa danaaniira, ama 1000 dirham iyo diinaaru isku jira uu ku iibiyo, lam yasixa beecu ma ansaxo. Waa lacagtii marka haddii ay majhuul tahay, lacagtii haddii ay majhuul tahay beecu ma ansaxayo. Wuxuu yidhi shaygan waan kaa iibiyey, beertan anigu waan kaa iibiyey, ama gurigan, qolkan ama shaygan muggiis oo xinta ayaan kaaga iibi. Inta muggiisa ama beeggiisu u yahana lama garanayo, ama labadoodu ma garanayn, ama midkood baan garanay. Marka thamankii baa majhuul ah. Ama wuxuu yidhi shaygan waan kaa iibiyey, dhagaxan yarka ah miisaankiis oo dahaba ayaan kaaga iibiyey, dhagaxa miisaankiisana lama garanayo. Ama wuxuu yidhi shayga waxaan kaaga iibiyey, gurigayga waxaan kaaga iibiyey hebel intii uu gurigiisa ku gaday, hebel intuu gurigiisa ku gadan lama garanayo, beecu markaa ma ansaxayo. Ama haddii la wada garanayo oo gurigan inta uu qaado ee xinto ah ama dhagaxan miisaankiisa Ama hebel wixii uu faraskiisa ku gada haddii la garanayo, beecu waa ansaxaya. Bimil'i dalbeyti xintatan marka la yidhi, waxaa laga fahmayaa baa la yidhi, iyo sidoo kale bizinati haadihi alxasaati dahaban, ana dalika fima fi dhimma, ana dalika fii ma fi dhimma, wixii dimmada ku sugnaa weeyaan. Yacni xintadaani waa mid qofkan dimmadiisa lagu leeyahayo oo hadhow la rabo beeggeedu inuu noqdo gurigan muggiisa. Dahabkani dimadiisaa lagu leeyaho, dhagaxan miisaankiisa inuu noqdaa laga rabo. Mucayankii ayaa marka ku baxaya. Oo hadduu yidhaahdo maalan bictuka bimil'i dalbeyti min haadihi alxinta, gurigan muggiis oo raashinkan ka mid ah ayaan kaaga iibiya shaygayga, markaa way ansaxaysaa. Maxaa yeele gurigii iyo raashinkiiba way isla yaallaan oo hadda unbaa lagu beegaya, hadda ayaa lagu shubaya. Ama hadduu yidhaahdo bizinati haadihi alxasaati min haada dahab, dhagaxan yarkaa miisaankiis oo dahabkaan ah, dahabkan hadda unbaa looga miisaamaya dhagax, taana mushkilad ma laha. Marka wixii fi dhimma ah. Marka uu yidhi bialfi daraahima wa danaaniira, daraahimta iyo danaaniirtu waa kala qiimo badan yihin, oo diinaarku waa dahab, dirhamkuna waa fida. Inta dirham iyo inta diinaarna ma uusan kala sheegin. 1000 isugu jirta daraahim iyo danaaniir, waa isagoo yidhahdo 1000 isugu jira dollar iyo shilin Soomaali. Imise ayaa dollar laga dhigaya? $500 iyo 500 oo Soomaaliya miya? Mase dahabka waxaa badan dollarka mase Soomaaliga badan? Lama garanayo. Beycu marka ma ansaxayo liljahli biqadri thaman, thamanka qadarkiisii ayaa laga jaahilya. Walow baaca hadduu shay iibiyo binaqdin, lacag uu ku iibiyo, wa fi lbaladi, iyadoo magaalada uu yaal, naqdun khaalibun, lacag khaalib ah, tacayana, kaas baa caynoobay. Aw naqdaani, laba lacagood haddii beledka ay ka jiraan, labadoo lam yaqlib axaduhumaa, midkood uusan khaalib ahayn, ushturida tacyiinu, cayimid baa la shardiya. Haddii uu yidhaahdo yacni shaygan waxaan kaaga gaday 1000, bictuka haada bialfin, 1000 ayuu yidhi, ama lacag 1000 ah buu yidhi. Beledka haddii hal lacag oo keliya laga isticmaalo, taas unbaa lagu fasiraya. 1000 hadduu yidhi, lacagta la isticmaalna dollar ay oo keliya ay tahay ama Soomaali oo keliya ay tahay, lacagta meesha laga isticmaalo ayaa lagu fasiraya. Laakiin meesha laba lacagood oo labadaba wax lagu iibsado oo qiimahooda uu kala duwan yahay, haddana isu dhowoo laysku qaldi karo haddii ay jiraan, ee uu yidhaha shaygan 1000 baan kaaga iibi, kunkiina uusan xadidin, beecu ma ansaxayo. Waxaa shardiya markaa inuu xadido midka uu rabo, haddii kale majhuul buu noqonaya. Haddii laba lacagood qiimahoodu isku mid ay yihiin, beecu wuu ansaxaya oo tacyiin markaa looma baahno, midku doono ayuuna siinaya mushtarigii. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu subrati, tuurintii ama subradii gadideeda, almajhuulati siicaani, saacyadeeda laga jaahilka ahaa, kulla saacin bidirhamin, saac walbaa dirham mid lagu gaday isagoo ah. Walow baacaha hadduu gado subradii bimi'ati dirhamin, 100 dirham uu ku gado, kulla saacin bidirhamin, saac walba hal dirham, saxa beecu waa ansaxaya in kharajad hadday ku soo baxdo mi'atan, 100 saac, wa ilaa haddii kale falaa, beecu ma ansaxayo cala asaxiixi. Raashin meeshan yaalla ee lagu soo shubay ee inta saacii uu yahay aan la garanay, inuu qofku yidhaahdo raashinkan waan kaa gaday, saac walboo ka midana hal dirham baan kaaga gaday ama $1 baan kaaga gaday maalan, beecu wuu ansaxaya. Lacagtii hadda isku darkeedii bilowga hore inaan la sheeginna dhib ma laha, sababtoo inta saaco ay taa marka la beego ayaa isku darkeedu uu imaan doona, maadaama saac saac hadda uu u sheegay. Walaa yaduru aljahlu bijumlati thaman liannahu macluumun bitafsiil. Tafsiilka inta saac mid walba uu yahay ayaa la garanaya. Hadda raashinkii baa lagu tusaalaya, dhulkii baa la mida. Dhulkan wuxuu yidhi anaa iskale ilaa meeshaas maalan, ilaa geedkaas kale, inta mitro hadda uu yahaba lama garanayo. Maalan mitir walbana $100 baan kaaga ibi, way ansaxaysaa marka. Marka waa la mitirinaya, inta mitro ay noqdaan ayaa lacagtii marka ay ka soo baxaysaa.
Maradiibaa iyaduna la mido, sidaas waa lagu iibin karaa. Haddii uu yidhaahdo raashinkan waxaan kaaga iibiyey $100, saac walboo ka midana waxaan kaaga iibiyey $1, waxaan kaaga iibiyey $100, saac walba oo ka mid ahna $1 weeya. 100-ka doolara uu sheegay ee jumlada ah iyo halka doolara uu sheego tafsiilka ama tafaariiqda ah waa inay hadhow iswaafaqaan, oo marka la beego 100 koombo waa inay noqoto 100 saac. Haddii ay ka badato ama ay ka yaraato, beecu ma ansaxayo, litacaduri aljamci bayna jumlati thamani wa tafsiilihi, jumladii iyo tafaariiqdii baan iswaafaqsanayn. Wej muqaabilkaabaa wuxuu leeyahay wuu ansaxayaa, haddii nuqsaan ay timaadna qofka mushtariga ayaa khiyaar yeelanaya, baa'icuna isagu khiyaar ma laha. Wamataa kaana alciwadu mucayanan, ciwadku markuu noqdo mid xadidan, kafat mucaayanatuhu, arkidiisa ayaa ku filan. Waaladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu laa yasixu, inaanu ansaxayn, baycu lghaa'ibi, shaygii maqnaa. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu yahay yasixu, wuu ansaxayaaho, wayahbutu alkhiyaaru, khiyaar baa mushtariga u sugnaanaya cinda aru'yati, arkidda agteeda. Shayga la iibinayo waa nagii soo tilmaano, marna waa mucayan, marna waa mawsuufun fi dhimma. Mucayan hadduu yacni shay xadidan, waxaa shardi ah in la arko, in la arko ayaana ku filan, ee qadarkiisa in la og yahay laazim ah. Oo subradii waa inagii soo marnay, raashinka meeshaan yaalla waan kaa iibiye, ama lacagtan aad u jeedo ayaan shaygaas kaaga iibsaday, beecii sida wuu ku ansaxaya xataa qofku haddii qadarka uusan garanay. Waxaase wanaagsan qadarka in la og yahay, oo maca aljahli bilqadar beecu makruuh buu noqonaya, liannahu qad yuuqicu fi nnadam, qofka hadhow shallaayto inuu geliyo baa dhici karta. Lacag buu qofku sidaa kugu taagu kuu tusay, ma aadan tirin, moobaylkaaga lacagtaas iiga iibso buu ku yiri, waan kaaga iibsada baa tiri. Hadhow marka aad tiriso intii aad malaynaysa ka yar inay noqotaa dhici karto, aad ka qoomamayso. Ama raashinkii qofkii markuu iibsado intuu islahaa wuu noqonayaa ka yar inuu noqdaa dhici karta. Waa laga fiicanya, laakiin beycu wuu ansaxaya. Bayculghaa'ib marka ma ansaxayo, shay mucayan ah oo maqan oo aan la arkin. Maqan waxaa loola jeedaa lama arkin, ama meeshoo dhanba ha ka maqnaado, ama haddeer baan loo jeedinoo wax kalaa ku dadan maalan, in la gadaa ma ansaxayso. Labada caaqidba wixii aysan arkin ama midkood uusan arkin in la gadaahi ma ansaxayso, marba haddii uu mucayan yahay. Yani wuxuu ku yidhi Afgooye waxaan ku leeyahay beer, tilmaantiiyu sidaa iyo sidaa tahay, meel hiblaayo marka la joogo laamiga marka looga leexdo intaasoo mitir la socdo, xuduudeedu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay tahay, tilmaan dhammaystiran buu tilmaamay. Adiga weligaa ma aadan arkin beerti, inaad ka gadataa ma ansaxayso. In la arko ayaa shardi. In la arko, arkiddana waa ru'yatul cayn, indhahaga inaad ku aragto weeyaan. Laa min waraa'i qaaruuratin wa maa'in, qaaruurad ama qarsho ama dhalo ka gadaal inaad ka aragto, ama biyo inay kaa xigaan oo biyihii oo saafiya aad uga dhex jeedo kuma filno. Falaa yuktafaa biru'yati min waraa'i daalika, sida culimmadii hore ay sheegeen. Taa marka waxaa la mida sawirkii waa lagu soo sawiray baa lagu yidhi, ama fiidiyowgii baa lagugu tusayaa, min waraa'i qaaruuratin weeyaan, oo ru'yadii xaqiiqiga ahayd ma ah, tii xaqiiqiga ahayd ayaa la doonaya. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay wuu ansaxayaa beecu, laakiin waa in la tilmaamo tilmaan dhammaystiran. Tilmaantaas ayaa marka shaygii lagu iibinaya. Qofka iibsadaana khiyaar buu leeyahay hadhow shayga marka uu arko. Haddii markaa sidii loogu tilmaamay inuu yahay uu ogaan waayo oo wax khilaafa kala duwanaanshaha inay jiraan uu dareemo, khiyaar buu leeyahayo beeci wuu ka laaban karaa. Xataa sidii loogu tilmaamay hadduu yahana khiyaar buu leeyahay, iyadana waa la yidhi. Xadiis daciifa buuna ku dhisan yahoo man ishtaraa maa lam yarahu fa huwa bilkhiyaari idaa ra'aahu. Qofka iibsada waxuusan arkin marka uu arko khiyaar buu leeyahay. Xadiis sidaasa baa jira, laakiin daciif weeya.
Marka mushtarigii baa khiyaar yeelanay, laakiin baa'icu khiyaar ma laha. Qowlkaasina waa daciif. Wa takfi, waxaa kaafinaysa alru'yatu, arkid shayga in la arko, qabla alcaqdi, caqdiga ka hor, fii maa laa yatagayaru, wixii aan isbedelayn, ghaaliban, sida badan, ilaa waqti alcaqdi, ilaa xilliga caqdiga la samaynayo. Arkiddii caqdiga ka hor la arkay baa ku filan. Duuna maa kiibuu ka duwan yahay yatagayaru, isbedelaya, ghaaliban, sida badan. Arkidda shayga waxaa ku filan buu sheekhu ku yidhi shayga inaad horay u soo aragtay, gurigii qofkan ama beertiisii ama gaarigiisii iyo wixii la mid ah ee aad aragtay bishii hore ama 2 bil ama 3 bil ka hor, oo muddadaas sida badan wax isbeddelaya aan ahayn, hadda in lagaa iibiyaa way ansaxaysaa. Ru'yadaas hore ayaa ku filan. Laakiin wixii ay dhici karto ama ay badan tahaba inay isbeddelayaan waqtiga, waa sida raashinkii oo kale iyo wixii la mid ah, ru'yadii arkidii hore kuma filna. Maxaa yeelay inuu isbeddelay ayaaba la filaya, oo sidii aad ku aragtay markii hore hadda uusan ahayn. Inuu isbedelay iyo inuusan isbedelin ixtimaalkoodu cala sawaa'i hadduu yahana khilaaf baa ku jira. Sida asaxaana beecu wuu ansaxaya, lianna alasla baqaa'u almar'iyi bixaalihi, shaygii la arkay inuu sidiisii baaqi ku yahay ayaa asal ah, oo halkaas baa lagu dhisaya. Marka la leeyahay aragtidii hore ayaa lagu kaaftoomaya, waxaa shardi ah an yakuuna xaala albayci mutadakira alawsaaf, xaaladda beec uu dhacayo shaygii uu arkay tilmaantiisii waa inuu xasuusto. Amaa hadduu iloobayba tilmaantiisii iyo qaabku siduu ahaa, arkidii hore macno ma laha, oo maadaama uu iloobo qalbigiisaba shayga uu ka baxay, aragtidii hore waxba ictibaara ma yeelanayso, baycu ghaa'ibin buu noqonaya. Sidaas baa muctamad ah. Dersiguna halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.